Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waayaha Nolosha. Toddobaadkan waxa uu idinka imanayaa magaalada Hargeysa. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid a
Shaqooyinka waxa weeyaan dharkaan maydhnaa, guryahaan maydhnaa, rogagaan maydhnaa, waxyaabihii magaalada ka soo baxoo dhan baanu qabanaa. Mul baan hay anigu imika. Markaa ubadkii raaba noqonay dee inaan guryaha ka shaqaysano. Abood kaariyon buu wadaa. Ma daberi karo dee isagu waxbarasho iyo iskuul waxaa ma daberi karo. Marka waxyaabahaasaan nagu kalifay inaan waxbarashadoodii ubadka daberno.
Waxaad kaloo barnaamijkeena ku maqli doontaan daawadayaal.
Waxay ka samaysan yihiin taayiro, caagado, beedka baasha lagu gurtay la tuuro, waraaqo sida ubaxyada arkisid, daasadihii caanihii niidooga, caagadihii moysaxada iyaga laftooda, leerarkii hurdada aan ka sameynay.
Keega waxa yare keega lagu sameeyo, waraaqaha yare keega lagu sameeyo iyo waraaqaheenii airport ahayd ee caadiga ahaa aynu wax ku qorin jirin oon anaku saan u qurxinay. Xafiiska waad dhigan kartaa, qalimaantaad ku guran kartaa, inantu qalisunayaasheedii make upkeeda way iskaga guran kartaa.
Aynu ku horeyno daawadayaal, waxaa jira qoysas badan oo ku nool magaalada Hargeysa oo danyara. Waxaa usii dheer sixir bararka, ma haystaan nolol maalmeedkii ay ku noolaan lahaayeen. Taasi waxay kaliftay inay usoo baxaan haweenka qoysaskaasi suuqyada magaalada Hargeysa si ay u kafaalo qaataan qoysaskooda. Waxaa jira haween iyagu ku shaqaysta inay dharka usoo maydhaan, guryahana usoo nadiifiyaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Ma haystaan xafiis loogu yimaado, balse taa beddelkeeda waxaa loogu yimaadaa gidaarada iyo geedadka ka dambeeya idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaanu ku booqanay halkaasi ay isugu yimaadaan. Warbixintan ayaanan idinka haynaa. Salaamu calaykum. Iska warrama Faaduma, waxaad iiga warantaa, waa salaad hore, xilli horena halkan waa timid. Bal waxaad u timid iyo waxaa dayrkan aad ka hoos qabanaysid bal iiga warrama.
Ubad yarar baan usoo shaqo tagay subaxii saaka, dee gurigayga baan kasoo kalahay. Markaa arsaaqadaan usoo raadsanaan halkan subaxii usoo fadhiisanaa.
Maxaa halkan aad ka qabataan bal ii warran?
Shaqooyinkan ku sugnaa.
Shaqooyin noocee?
Shaqooyinka waxa weeyaan dharkaan maydhnaa, guryahaan maydhnaa, rogagaan maydhnaa, waxyaabihii magaalada kasoo baxoo dhan baanu qabanaa. Hawla markaa anagu dadkaa dumarkaa waxaan nahay dee hooyooyinka ahee shaqooyinkaa ka ganacsada.
Bal waayihiina iiga warran.
Waayaha iyagu wallaahi dee dumarkaa iska xoogsatadaan nahay. Weli cid wax noo qabatay annagu maanaan arag, waanu iska shaqaysanaa, xoogga iyagaan baanu ku ganacsanaa, dharkaanu maydhnaa, guryahaanu soo maxay ahayd guryaha waanu soo maydhnaa, waxaan baanu ka soo shaqaynaa, laakiin wax kale oo
Qasaaladaad ku maydhaan, mashiinka dharka maydha?
Gacanta iyo labadaba waan kusoo qabanaa. Qofkii gacanta noogu maydh yidhahdana gacanta noogu maydhnaa, qofkii qasaaladda haystana qasaaladii gacanta waa la isku raaciyaa. Marka waa arrimahaasaan ka shaqaynaa anagu.
Maxaa kalifay inaad dayrka soo fadhiisataan? Miydaan guri aad si iskiin uga shaqaysaan ood ku noolaataan ayna jirin?
Ruufaha nagu kalifay waxa weeyaan ubad baanu haysanaa. Ubadkii waxbarashadoodii ayaa waxaa ahayday aanu soo baxnay, quutal daruurigoodii. Markaa deetana ubadkii ciyaalkii maxaa ahayday dugsi sare dhiganayaan, cid naga bixisan kalama hayno, halkaasaan ka bixinaa, jaamacaday qaarkood ka bixiyaan. Marka waxyaabahaasaan nagu kalifay inaan waxbarashadoodii ubadka dabarno oonu halkaa ugu soo bannaan baxno. Markii dee aabbihii quutal daruurigii iyo ubadkii waxba isla keeni waayey. Mul baan hay anigu imika. Markaa ubadkii raaba noqonay dee inaan guryaha ka shaqaysano. Ay.
Goormaad usoo noqotaa markaad toddobada?
Yoomkii markaan subaxii ka soo baxo, maalin walba shaqadu intay kaga soo dhammaato baan kusoo noqdaa.
Marka maalin walba shaqada heshaa?
May, waqtigu maalin maalina waan helaa, maalina waan waayaa. Waa iska saas.
Maalinta ugu badan maxaa kuu soo xarooda?
Maalintuu Ilaahay dee shaqo fiican siiyo. Dee maalinba waa nooc. Maalinba waxbaad la kulmaysaa. Marka maalintaad maalin badan tahay $30 hesho, $40 hesho way jirtaa, maalin ka yaraad hesho way jirtaa, $10.
$5, kolba wuxuu Ilaahay ku siiyo weya. Wax ciya haa maalin $4 hesho way jirtaa, maalinba nooc weya markaas.
Duruufaad sheegtay in maxay ahayd iminkaad umul tahay baad sheegtay, 7dii subaxnimo inaad ilmihii ka soo baxday baad sheegtay. Bal waxaad iiga warantaa siday dadku idiin qaabilaan?
Dadkaan u shaqaynaynaa dadku aad bay wanaagsan yihiin. Markaa qaar wanaagsan oo noo naxariista way jiraanoo dee si fiican noo caawiyo, maaragtay lacagtii aan kula heshiinay ma waxyaabo kaloo dheeraada noogu dara markaanu xaaladaha yaga ayna arkaan. Dad dee iska intay aad kula heshiisan ku siiyo waad arkaysaa, qaar aan waxba ku siin oo dee intaad kula heshiisayba dirqaad kaga heshan way jirtaa. Waa saas un bini'aadamku isku.
Dowlad cusub baa dhalatay, sanad cusub baa dhashay, maxaad ka codsanaysaa bal?
Dee inay camal noo sameeyo ma ka codsanaynaa oon ubadkaa waxbarashadooda, dee Muuse Biixi ubadkaa waxbarashadooda inuu naga qaabilaan ka codsanaynaa. Hay, ubadkaa waxbarashadooda gidaarada u fadhiisanay inuu naga qaabilo, waxbarashadaas wax nooga qabtaan ka codsanaynaa anagu.
Dowladda Siilaanyo waxay sheegtay in iskuulladu ay yihiin bilaash.
Waxba bilaashna may ahayn. Bilaash intii hore way haayeen, dugsiyada hoose qaar baa bilaash noogu soo dhigtay, laakiin iminka dugsi sare iyo dugsi hooseba lacagtoodana laga qaadaa. Marka iskuulkaas dugsiyadaasoo kale hataa haddii waxbarashadaas bilaashna looga dhigo, annaga aad iyo aad bay gargaar noogu noqon lahayd.
Marka yoomka aad soo shaqaysato unbaad ku dabartaa?
Yoomkaan soo shaqeeyay maalmaha qaarkood baanan helinba oon dee waxa liixan kaga dabaraanin jirin oo bilbil baa la fadhiyaa meesha, bil baan shaqo la helaynba. Markaa deetana camalkiina uu iska dadkiina way ku badan yihiin, magaaladana abaara iyo basaaradaha ka jiray, markaa dee duruufahaasaa iska jira.
Carruurtaadu aabbay leeyihiin soo maa? Haye, aabahood muxuu qabtaa?
Abood kaariyoon buu wadaa, kaariyoon la weeya markaas.
Marka isagu
Ma daberi karo markaa, haa, ma daberi karo dee isagu waxbarasho iyo waxyaabo waaweyn oo noocaas, madarasad quraan, iskuul, waxaa ma daberi karo. Marka halkaasaan ka dabaraa gidaarkaan fadhiyo.
Codka kor igu qaadaya.
Fadxiya.
Fadxiya.
Haa.
Fadxiyay, dayrkan aynu imika hortaaganahay ee maxay hayday sidan qashinku u yaalo ee dhaxantu dhacayso, maxaad u timid? Maxaad u timid?
Shaqo.
Haye, shaqo.
Inaan ka shaqaysto. Waxaan dee halkaasaan soo fadhiisanaa 6da subaxnimo. Markaa dharmaydh iyo gurmaydh wixii Ilaahay naga siiyo ayaanu ka qabanaa.
Dadku waydu ku yaqaanaana, way idiin yimaadaan?
Markaa dambaana na soo saartay iyo wax la'aan. Markaa odaygaguna bilaa camal, camal ma hayo. Marka halkaasaan uga shaqaystaa, ciyaalku bariiska uga ritaade. Badanka waa iska fadhinaa, shaqo hagaagsani ma jirto. Markaa dee waa nafta umaan ku meermeerinaynaa iyaanu kusoo helnaa.
Marka ma ogashiino maxay haydey in xafiis laydin furo laydinku yimaado? Ma diyaar ma utihiin?
Haa.
Mise halkan baad kaga kalsoontihiin?
May, diyaar baan unahay ina loo sameeyo, diyaar baan unahay.
Marka halkan ilaa 50 haweene baa lay sheegay, way Faaduma ii sheegtay. 50kiina haweene maad leediin guddoomiye mise qof walba?
May, qof walba iskiin buu usoo baxaa.
Haddii xafiis imika laydiin furo oo guri laydin fadhiisiiyo, ma dooranaysaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, maalinba cid loogu yeero?
Waanu dooranaynaa, haa. Hay.
Aragteen wax idin dhiba maad arag?
Waxna dhibo wallaahi ma aragno, waxna dhiba ma aragno. Ilaahay dad wanaagsan buu noo geeyaa.
Subaxii 7da subaxnimaa timaadaan. 7da subaxnimo waa xilli hore, dumarna waa tihiin, hooyooyinna waa tihiin. Tuug baa waddanka maxay hayday joogtaa iyo dhalinyar yaroo iska suuq jooga. Ma idin dhibaan kuwaasi?
May, walaahi wax welina dhiba ma aragan. Hay.
Nabadood ka joogtaa?
Haa, gidaarkaa nabadan baan ku joognaa, waxna dhiba ma arag, Ilaahay nama tusin weli.
Maxaad ka codsanaysaa markaa dowladda?
Dee dowladdu inay
iyo dadka kale ee taajiriinta ah ee ganacsatada ah ee?
Waxaynu ka codsanaynaa inayna caawiyaan, ay wax noo qabtaan, ay hoos noo eegaan.
Se dharka u maydhaan lacag markaa dharka ma wax idin go-an unbaad ku qaadataan?
Markaan dharka aragno unbaan qiimihiisa goosanaa, halkaas unbaan ku heshiinaa. Hadday badan yihiinna dee kolba siduu yahay dharku unbaan ku heshiinaa marka.
Salaamu calaykum. Gala wala.
Laba shaqaynu haynaayo, dharkana waan meedhaynaa, barnaamijkuna wuu noo soconayaaye. Waa barnaamijka Waayaha Nolosha ee Universal TV ka baxa. Ma dharkoo keliyaad maydhaan mise shaqooyin kalena waad qabataan?
Wixii naga soo baxaba waan qabanaa, guryahan maydhnaa, bakhaaradan maydhnaa, wixii waxaan ku naloo dalbada waan maydhnaa, kasoo maydhna wasaaradaha bakhaarada.
Ma waxaad iga warantay halkee laydinku soo hagaagaa? Gartay halkii aan idinku yimid in laydinku soo hagaago, laakiin sidee dadku idinla soo xidha? Ma inay halkaas un idinku yimaadaanba mise siyaabo kalaa jirta?
Lambarkana nagala soo xidhiidhaa, telefoon lambarkay naga qortaan, telefoonkaasumaa nagala soo xidhiidhaa. Marka inta badan intaan lambar ku shaqo tagaynaa ka badanba.
Intaad nambar ku shaqo tegaysaan in laydinla soo hadlayo idinkoo guriga jooga?
Haa, ayaa ka badan. Waan soo dhamaynay iminka, waan bilownay. Haa, waan soo dhamaynay. Markaa waan xalaynay bas. Markaa xadhiga imika lagu warayaa.
Markaa imise jeer ayaad soo gelisay?
Waxaanu soo gelinay afar darbadood baa la geliyaa caadi ahaan, darbadna waa lagu xaleeyaa, saasaa lagu soo waray. Shayba siduu qaadan karo.
Saddex markaa saamuuna iyo
Haa, iyo mid xalaysa, haa. Hay.
Deedna imika wari dib gaadhay.
Haa, waristii u gaadhay.
Ayay noo wadha.
Marka waa saas.
Goor dhaweyto markaan intaan dharkan warin xadhigga waad masaxaysay.
Haa, dhaska siigada soo dhacaysa laga sii masaxaa xadhigga. Markaa deetana shaygii iyo nadiifa la saaraya.
Si hadhow toolaane maryahaasi.
Maryahaasi ana waxba u soo gaadhin. Maro qoyan baad ku masaxaysaa, taashkaad ka ilaalinaysaa wixii kusii dhacay dhas. Marka waa saas.
Muuna waxay ka mid tahay daawadayaal dadka dharka loo meedho ee guryaha loogu yimaado. Waxaan iyana weydiineynaa bal siday dadka ugu yeedhaan hablaha shaqeeya ee magaalada Hargeysa dharka meedhe ee guryaha meedha, sida ay ugu yeedhaan iyo sida ay wax ugu qabtaan iyo bal waxyaalahaas aynu ka wareysanaa.
Nuura, marka hore aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa TV-ga caalamiga Universal. Markaan salaanta kasoo gudbo, sidaan dadka ugu yeedhano dharka noo dhaqa ay su-aashu ahayd, walaal, telefoonkaan kala macaamilaa, telefoonkoodaan garaacaa, deetna saasay iigu yimaadaan, markaasaan hawsha u diraa. Markaan waayo telefoonkoodana waxaan ugu tagaa goobta laga helo, markaasaan kasoo kaxeeyaa, deedna gurigaan keenaa.
Iminka markay kuu meedhaan dharka, markay dharka kuu maydhaan iminka oo kale, wax ma la qabataayo, ma la shaqaysaayo, dharka ma ka wadhaayo, ma kasoo gurtaayo? Haye.
Haa walaal, waan kasoo guraa, waana la maydhaa, waayo waa gabdho Soomaaliyeed oo de maxay tihi walaalahay ah oo shaqaysanaya oo dantooda da usoo shaqo tegay. Marka inaan wax la qabto anigaaba ku faraxsan.
Daawadayaal, aynu soo qaadano qodobka xige ee barnaamijkeena Waayaha Nolosha. Inta badan Somaliland waxaa ka jirta shaqo la-aan, dhalinyarteeduna way tahriibtaa, laakiin taa beddelkeeda waxaa jirta dhalinyaro shaqaysata isla markaana la yimaada fikir ganacsi oo kala duwan. Hablaha ka baxay jaamacadaha Hargeysa qaar ka mid a ayaa waxay la yimaadeen fikir ganacsi oo ku cusub geyga Soomaalida. Waraysigan ayaan idinka haynaa. Aad iiga warantaa alaabtan aad samayseen ee guryaha lagu qurxiyo ee fadhiga ah ee kuraasta leh ee aadka u quruxda badan leh, bal waxaad iiga warantaa siday ku dhalatay inaad samaysaan.
Walaal, horta waxaa ku dhalatay waxaa lahaa arday oo macalimiin isku jirta. Kabacdi baa iyadoo shirkad xalkeyga la xalinayo bay ku timaaday fikirkani. Shirkadda xalkeygaba waxay keentay inuu qof walba shirkaddu mustaqbalka jecel yahay sheegto. Kabacdina sideen shirkadda ku gaari karnaa, maxaan iminka sii bilaabi karnaa haddaan lacagtii shirkadaha haysan, ayay ku timaaday fikirkan. Uu dhashay maalin bishii sagaalaad sanadkiina dhaafay 14-keegii.
Sidee markaa sidee idinku dhashay inaad u samaysaan?
Wallaahi wuxuu noogu dhashay, waxaan horta isweydiinay maxaan shirkad ka dhigi karnaa, maxaynu samayn karnaa. Markaasa waxaan ogaanay alaabaha la isticmaalay la tuuro Inaan anaguna wax ka samayn karno oon intaan alaabihii la tuurayay magaaladiina bilicdeeda ku foolxun, bal inaan wax ka dhigi karna isku daynay. Alxamdulilah, waana ku guuleysan inaan kuraasada quruxda badan Nuuraa ka dhignay aad arkaysid.
Alaabahan quruxda badan laynu jeedno waa maxay? Maxay ka samaysan?
Walaal, waxay ka samaysan yihiin taayiro, caagado, beedka baasha lagu gurtay la tuuro, waraaqo sida ubaxyada arkaysid, daasadihii caanihii niidooga, caagadihii mooysaxada iyaga laftooda, leerarkii hurdada aan ka sameynay. Yacni waxaasoo dhan bay ka samaysan yihiin alaabtan sameynay.
Marka waxa weeyaan alaabtii la isticmaalay ee la tuuray weeyaan.
Dabcan alaabtii la isticmaalay dadku ayna waxba u haysan ee magaaladana fool xumeynayso maan anaguna qaadnay oon wax ka sameynay, alaabta quruxda badan ka sameynay, meel walba la dhigan karo.
Marka alaabtan quruxda badan laynu arkayno maryo ayaa dusha kaga xidhan. Iiga warrama bal sidaad u samayseen.
Qaal waxaan u sameynay, waxaan sameynay marka ugu horreysay taayirada waan soo urursanaa, taayirka waan maydhnaa, kabacdi burush baa gala, blue wordkii baa gala, qalabkii kale lagu sameynayay baa gala, maradii baa laga qurxinayaa. Waxaasoo dhan bay qaadataa in alaabtii lagu qurxiyo lagu sameeyo. Kabacdi waxay soo baxdaa fadhi caadiya.
Waa hagaag. Alaabtan marka wax maalgelina ma u hesheen?
May, weli wax maalgelina umaanan helin, laakiin dhammaan waana lasoo wada dhaweeyey. Qof kastoo arkan wuu ku farxay, qof kastaana wuxuu idhahdaa waxa fiican in layidi maalgeliyo, laakiin weli iminka kuma odhan karo maalgelin ramsiya ayaan helno oon ku dhaqaaqi karno.
Shirkadaha ayaa soo saara qalabka faraha badan leh ee alaabaha lagu sameeyo haysta. Idinku sideed u samayseen? Sidee ayaad alaabtan u samayseen haddaydaan wax qalaba haysanin? Ma irbad iyo dunbaad qaadeen, ma dube iyo miishaar baad qaadeen? Sideed u samayseen?
Horta waxaan u sameynay fadhiyada alaabaha lagu sameeyey caadiga qalabkiisaan u sameynay. Annaga ayaa kharashaadkayga isku urursanay, annaga ayaa soo iibsanay. Kabacdina waxaan ku sameynay haddii wixii fadhi geli jiray oo dhanba ee lagu sameyn jirayba qalabkooga waan ku sameynay. Oo haddii ahayd maxaa la dhahaa biigadaha fadhiga, haddii ahayd burushadiisa, haddii tahay baloonada la geliyay, ayaa wax kastoo fadhi gelayay qalabkiisa ayaan ku sameynay. Anagoo laakiin isticmaalayna, aanu warshad isticmaalayno, qacanteeda isticmaalayna. Intaas maan kaga duwanaa qacanteeda anigu ku isticmaalina ku sameynayna.
Alaabtan quruxda badan leen iminka arkayo waa faraawil loogu talagalay miiska, midabkiina way leedo, waxa u eegtay miiskan aad samayseen. Bal iiga waran, maxay ka samaysantay tani?
Waxay ka samaysantah walaal waraaqa A4-tiga caadiga ah ee suuqana lagu iibiyo caadiga ah. A4-tigaasaan qaadnay, farsamadeedii maskaxaan ahaan baan ubixii dibadda soo degay laftiisa uga dhignay. Kabacdina waan kala dhaynay, kabacdina fadhi walba waan u eekeysiinaa, waana fadhi waloon iibinaynana waa alaabahan u raacno qofka dasbinka ubaxyadu dhigan karo, miiskaanbu ku sharxan karo iyo ubaxyadan aad arkaysid caadigaaba.
Marka midab baad mariseen?
Haa, midab baan marinaa. Marka waraaqay A4-tiga markaan ubax ka dhigno, midab marno, kuwaa soo baxay ubaxaad arkaysidee quruxda badan ee ubaxii dibadda u eeg, in badan qofku waa haysan karo.
Imise hablood baa tihiin?
Waxaan nahay walaalo 10 hablood.
10 hablood.
Marka horena waxaan ku bilownay 15 hablood, laakiin alxaasil marka dambe waxaan iskugu soo harnay 10 hablood oon alaabtana ku guuleysanay.
Halkan waa xafiiskaygii. Iminka alaabta noo taala ama qalabka noo yaala ma aha qalab aan kala nimidnay kuwan dee dibadda inooga yimaada, ee waa qalab aan anaku gacmahayaga ku samaysanay. Waa kuraasidii, waa miiskii, waa kursigii xataa miiska uu lahaa, falaawiladii, wixii oo dhan waa wixii aan gacanteeda ku samaynay.
Lana socda oo waa alaabtii la tuuray. Waxaad kaga duwan tihiin meelaha kale. Alaabtii la tuuray ee la isticmaalayay
one time use-ka ahaa ayaan anaku dib usoo saarnay ama aan dib usoo qurxinay. Kursi hadday noqoto, miis hadday noqoto, faraawil hadday noqoto, miis xataa hadday noqoto, waa wixii aan anaku gacanta ku sameynay ee markii hore la moodayay xashiishka la tuuray. Iminka oo kale tan waxa weeyaan daasadeeni caananiidooga ahayd oo aan ugu talagalnay dustbin. Waxaan kadil keliya aan qurxinay in lagu gurto dustbinkii, macnaata dibadda inooga imanaysay aan uga maarano, oo qurux iyo fadhi ahaanba way u eeg tahay, kumana dhibaso, waqti badan ma qaadanayso. Allahuma salli calaa Maxamed.
Kan oo kale waxaan ka sameynay keesaskii beedka ee la tuuri jiray iyo cupcake, keesaskii beedka iyo cupcakegan yare keega lagu sameeyo iyo waraaqo isku jiriyo maro.
Waa beedka alaabta lagu soo guro
Waxaanan ugu talagalnay kadar ahaan fadhiyada in gidaarka la sudho, macnaata kadarada dibadda inooga yimaada fadhi kastana aan u iibsano.
in gidaar la soo
Sidii looga maarmi lahaa ayaan local ka dhignay kuwan oo aan ugu sameynay oo fadhi kastana u ekeysiinay. Iminka haddaan u soo gudubno kan, waxa weeyaan laydharkii qolka hurdada la dhiganayay. Iyagu waxaynu soo iibsan jirnay dibadda inooga yimaada ama quraarada ama de dhisaynadan oo kale leh. Waxaan ka sameynay caagadeeni mooyasaxada, dhagax ee biyaha laga cabi jiro maran iyo dhagaxaan iyo xadhigan oon isku xidhiidhnay laambadiisii oo ku jirta qurux ahaan.
ee biyaha laga cabi jiray. Marka alaabtana kaa dhex galo waa electronic, marka si loo eego dabkii bay dhalinaysaa, soo maaha leyrkii la gelinayay?
Haa, iminka
Kaa yaa idiin sameeyey? Kan yaa idiin sameeyey leyrkan?
kan annagaa sameynay. Kadib fiishta haddaad gelisid caadi buu iftiimayaa.
Waa caagadii biyaha laga cabay ee xashiishka noqonaysay, magaalada fool xumeynaysay, oo sidaa loo qurxiyo leyrkaa loo geliyey. Ta ka hooseysa xataa waa iyada, waa waraaqaha cadcad ee wax lagu qorto, sidaa loo qurxiyey.
Waxaa jirta oo kale caagadaheena mooyasaxada oo aan ka samayno fadhiyo ama gambadho kale. Waxaa jirta gambadho lagu fadhiisto oo dibadda inooga yimaada oo caag ah. Kadib sidii aan uga maarmi lahayn gambadhadii ayaa waxaan sameynay caagadaheeni mooyasaxadii oo ah kuwan oo lagu fadhiisan karaya caadi.
Kuwana
Waxay ka samaysan yihiin waa caagadii mooyasaxadii iyo baleyhuur isku jiriyo bush. Haddaad ku fadhiisatid xataa maku dee kulama dhacaso, iskuma diicsamaso, caadi dama'niinadaadaad ugu fadhiisan kartaa. Iminka oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, haddaan soo sheego, wuxuu ka samaysan yahay caagadii mooyasaxada isaguna laftarkeeda
ota xaggaa kaga jirtaa
xagga hoose kaga jirtaa. Waxaan aan dusha kaga qurxinayna waa cupcake, keega waxa yare keega lagu sameeyo, waraaqaha yare keega lagu sameeyo iyo waraaqaheenii airport ahayd ee caadiga ahaa aynu wax ku qorin jirnay oon anaku saan u qurxinay.
lagu sameeyo ood idinku saa u qurxiseen ood midabayseen.
Xafiiska waad dhigan kartaa, qalimaantaad ku guran kartaa, inantu qalisunayaasheedii make upkeeda way iskaga guran kartaa, wax kale uma baahanayso. Kani sidoo kale waa miis, wuxuuna ka samaysan yahay caagadii mooye saxadii. Kan wuxuu kaga duwan yahay kaa baleyhuur baa ku jira, balse kan baleyhuur ma ku jiro oo waxaa ku jira kartoon keenan biyaha lagu keeno. Waad ku fadhiisan kartaa iminka, waad tijaabin kartaa adiga laftarkaagu.
Waxaad u samaysay maxay hayday? Waxaad u samayseen lugo. Lugahani maxay ka samaysan yihiin?
Lugahan waxay ka samaysan yihiin koolka bahalka looxa yare koolka laga tuuro, oo isagu markuu koolku ka dhamaado aynu iska tuurno ayaan luga uga dhignay. Waad arkaysaa iminka gambadh caadiyaa la moodaa, waanaad ku fadhiisan kartaa, dee kumana qabanayo oo caafimaad ahaan uu ku fiican yahay, waayo buush baa ku jira. Maxaa la dhahdaa, waxaanan u baahannahay insha Allah maalin dhow inaan soo saarno caagadahan mooyasaxada laftarkooda oo fadhiyada dibadda inooga yimaada oo kale ah laba kursi oo isku dhejisan, saddex kursi oo isku dhejisan, hal kursi oo waaweyn, yacni fadhiyadeenna saaloonkee waaweyn.
Marka ma waxaad barateen sidaa loo sameeyo alaabtaas, mise maskaxiyan baad ugu shaqaysaan ood alaabtaas ugu samaysaan, mise meel baad u gasheen oo waad barateen?
Maskaxdayadu may walaalo, haddaan kugu idhaahdo inan naga mida ayaa farsamada gacanta baratay ama iskuul uga soo baxday, been baan kuu sheegay. Laakiin maskax laysku geegeeyaa waxay dhalisaa fikradda aad arkaysay. Maskaxdaydaan isku geysanay, inantan maanta fikrad baa ku soo dhacday, ani fikrad baa ku soo dhacday, waan isku geynanaa, saabuu ku soo baxayaa waxa aad arkaysid, saasumayna ku timiday tani.
Ma isleedihiin alaabtan waxaa lagaga maarmayaa alaabtii dalka dibaddiisa inooga yimid?
Haa, dalkeenu aad iyo aad wuxuu ku liitay wixii local ah ama local production la yidhaahdo, wax soo saarka dalka ah. Sidii aan uga duuli lahayn in uu dalkeenu noqdo mar kasta dee wax dibadun looga baahan yahay ayaanu ku fikirnay inaanu san samayno. Waananu isleenahay insha Allahu tacaala in lagaga maarmi karo, dhalinyaro badanna aanu qudwo u noqon karno ama aanu hormood u noqon karno insha Allahu tacaala.
Waa shaagagii alaabtan badankeeda aad ka samayseen iyaguna.
Haa, shaagagan waa isbeer ahaan oo kale. Iminka waxaa jirta shirkado markay wax soo saar samaynayaan waxbay dhigtaan. Iminka intaananu bandhiga samaynin ayaan shaagaga soo urursanay si aanu uga maarano Soo urursashadiisa iminka haddii fadhi lasoo dalbado, banjarle lama tegayo meel kale, keliyaata way taala alaabtii, waad soo guranaysaa, kifaaya waad samaynaysaa. Flowerkan aad arkaysid ama ubaxan aad arkaysid waxaanu ka samaynay keeskan beedka oo markiisii hore sidaa ahaa, haddana wuxuu isku bedelay sidaa, annakaasaa u qurxinay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Shaadiye Xaashi Cabdi. Waxaan ka mid ahay hablaha hal abuurkan la yimiday. Dhinaca kale waxaan ahay gudoomiyaha hablaha. Insha Allah mustaqbalka waxaan rajeynaynaa inaanu bedeli doono wax kasta oo wadanka dibadiisa inooga yimaado oon annaga gacanteena ku samaysan doono insha Allah, lagagana maarmi karo wax banaanka kaaga yimid oo qaali ah amba maxaa la yidhaha cashuuraad fara badan laga soo bixiyey. Waxaanan insha Allah rajeynaynaa inaanu helno waxaanu annagu gacanteeda ku sameyno oo guryahayaga iyo wadankayagaba lagu qurxiyo insha Allah, oo aan annaga gacanteena ku sameyno inaan Somaliland oo dhan wada gaadhsiin doono goboladeeda iyo meel kastaba insha Allah aan mustaqbalka rajeynaynaa.
Dhalinyarta Somaliland ee tahriibaysa ee waxbaratay ee bilaa shaqada ah, maxaad iyagana leedihiin?
Horta waxaan leenahay dhalinyarada shaqa la'aan ma jirto. Qof kastaaba waxuu sameyn karaa. Qofka dhalinyarada intuu ku fikiraya tahriib oo maxaa la yidhahdaa dhaqaalaha lagaa soo daba diro oo meel tag, waxaa ka fiican inuu hal abuur la yimaado si loo caawiyo oo maxaa la yidhahdaa dadkiisa uga qayb qaataan, wadankiisina wax u qabto. Meesha uu tegayana isagu ma laha ee halkan ayuu leeyahay. Marka qof kasta oo dhalinyaro ah waxaan odhan lahaa maskaxdaada adeegso, maskaxdaada ka shaqaysay, maxaa la yidhahdaa wadankaaga wax kala soo bax. Fariinta saddexaad waxaan u dirayaa dhammaan qof kasta oo maxaa la yidhahdaa ka mid ah qolyaha ganacsatada, dowladda iyo cid kastaba, in dhalinyarada markay fikrado la yimaadaan ay ku dhiirigeliyaan si kuwii kale iyaguna u joogay ay ugu soo dhiiradaan inay fikir cusub keenaan oo ay wax cusub sameeyaan. Marka ka hore la qacan qabto ee meel la saaro, ka kalena wuxuu ku fikirayaa adiguna fikir cusub keen. Deeta taas waxaa ku hirgelaya inay dhalinyaradii in fara badan ay caqligoodii adeegsadaan. Laakiin markuu mid khasaaro dhalinyarada ka mid ah intuu hal abuur cusub la yimid amba wax uu sameeyey, deetana cidna ay qacan qaban weyday, waxaa ku imanaya dhalinyaradii kii horeba halkii uu maray. Markaa niyadjo fara badan baa ku imanaysa. Marka qof kastaba waxaan odhan lahaa, xataa talana Allaha ka yeele, inaad ka caawisaan qof kasta oo wax soo hal abuur la yimiday. Aad baan idinku mahadcelinaya waqtigiina qaaliga ah.
Aad baad u mahadsantihiin, aad baa u mahadsan. Intaas ayaan toddobaadkan barnaamijkeeni kusoo koobaynaa. Waa anigoo Nuure Maxamed Nuura, Cali Xasan Sugule iyo Nagiib oo idinku dhaafaya intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayna haddii Alla yidhaahdo. Sidaas iyo nabadgelyo.